Nimanyow, meesha Bakaaraha niyow baan sii soconaay niyow, lift mana siin kartiin? Arkuwa niyow, ma isii qaadiino? Magaaladaasaan rabaa. Ya lifti miya? Ya waa mara dhac wa. Assalaamu calaykum asxaabtay, bal ku soo dhawaada ciyaaraha habeenka iyo warka weyn baan eegi doonaa, iyadoo ay jiraan ciyaaro waaweyn oo culus. Manchester City oo ciyaartay habeenka, Barcelona waxay tahay wixii ay ku sameeyeen Bayern Munchen oo kale ayaa laga doonaya, ileen waa la haystaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay min Liverpool ilaa iyo Manchester United oo runtii aad loo bahdilay. Arsenal waryahay Manchester maxay Ferguson xilka ugu qaadan leedahay runtii, muxuu garoonkooda la baqsan yaad leedahay runtii, inay cid shid baa dilaya inaad saagaaga tuurtuurtaa tiraad ar labadan ciyaaryahan hore miigu sii qaadino, may gaari BL miya mise gaari oo waxa weeyaan oo la weydiisanayo lift la weydiisanayo? Ceb caleeg baa ka dhacdayo. War asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa intaan eegin aanu duceyno walaalinaad ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War waa kabtii karintii, waa habeen weyn, ciyaari horta naga soo socda. Ya waxa weeyaan City waa ku tegi doonaa ciyaarteeda Classic baa goor la ciyaaraya. Waxa weeyaan Barcelona maalin dhaweyd waxay iska dulqaaday inkaarti kaystay Bayern Munchen, sababtoo ah lix ciyaar isku xitaa la garaacayay. Ceeb bay ku noqon lahayd toddoba ciyaar xiriira in la garaaco. Hadda Real Madrid ayaa caawa socotay ina markii shanaad isku xigtay inay garaacdo Barcelona. Ceeb calig bay ku noqon doontaa, sababtoo ah baryahan Barca waa la haystaa. Afartii ciyaar lasoo dhaafay oo caalami oo ay labadan dhinac ay ciyaareen, Real Madrid unbaa badinaysay runtii. Marka Barcelona waxay tahay runtii inay iska dulqaadaan inkaartii Bayern kale iskaga dulqaadeen ee xiriirka loo garaacayo kale ayay tahay caawa inay isaga dulqaadaan, walow Madrid aan easy ahayn. Sidoo kale Barca form fiican bay ku jirtaa, walow Ronaldo calaamowg iska yahay. Koox aad aaminsantahay inaad wax laga qaban karin ayaa laga yaabaa in lagu fardhiyo. Waxaa laga yaabaa Barcelona oo ayaantan aad u khatar u ah inaad aragtid oo lagu farinaad laga yaaba tirahdo war nimanku oo Madrid tirahdo war nimanku ebelba caafimaad ma qabin, hal kulan la iska badiya mooyaane wax weli nimanku sidoo galab galab in Madrid tirahdo caawa waa laga yaabaa. In Barca tirahdana Madrid la sheegay dhan kuwaan leewa Champions League la iska leeyahay mooyaane, ya waa wax la tumi karo, la garaaci karo, zeerayaal yirahdaan waa suurtagal. Marka afar ciyaar baa laidin garaacay, caawa shan bay nimankan rabaan inay idin gaarsiiyaan. 3-2 lagu garaacay mar, 4-1 mar lagu garaacay mar, 2-1 lagu garaacay mar, 4-0 lagu garaacay. Waa afar kulan oo laidinka badan niman yahow. Waryahay sida isu dhaama reer Barcelona. Saasoo kale waxaan idinku canaanayay kulankii Bayern Munich waa sida isu dhaama lahayn, waan isu dhaanteene, waan idin aragna caawa. Ma ilaabi karti markii ugu dambeysay ka hor caawa Bernabeu lagu ciyaarina sanadkii la soo dhaafay, Jude Bellingham baa nimankan ku baashaalay oo ka dhaliyay, maxaa dhadaye, yacni goolkii guusha xilli dambe ciyaarta ka dhalay runtii. Caawana gool la'aan weeyaan runtii, dhowr iyo toban ciyaarood buu gool la'aan yahay. Wuxuu rabaa inuu caawa goolkiisa ku socdo. Maalid wuxuu lahaa baryahan waa inaan baraatikeeyo halka wabka goolka loo dhaliyo. Waa ka hadduu caawa gool dhalina rikoorkii kabiirkiini Messi ayuu bareejeynayaa. Ninka la yiraahdo Bellingham wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horreeyay tan iyo Messi 2018-dii oo saddex ciyaar isku xigta La Liga gool ka dhaliya ayuu noqon doonaa ninka ka. Hadda laba ciyaarood macnaha classic gool ka dhaliya noqon doonaa. Hadda maxaa dhahday ninka kan, maxaa dhahday, wuxuu gool dhalinayaa labadii classic ugu dambeeyay ayuu gool ka dhalay runtii. Messi baa ahaa ciyaaryahanka ugu dambeeyay marka 2018-dii saddex ciyaar isku xigta classic gool ka dhalinaya. Marka ninkan wuxuu noqonayaa tan iyo Messi ciyaaryaankii kale ee sidaas sameeyuu noqonayaa tan 2018-dii. Marka kulankii saddexaad isku xiga ayuu caawa gool ka shaqada doonaya. Inkastoo Kunda yiri war anigu kama cabsanayo yiri Vinicius Junior, inkastoo Ballon d'Or kugu cadcad yahay agteeda Buluketi ka yaru, aniga finish aan jecla wuri, macnaa la tartamo dadka noocaasaan ba ka helaa wuri, macnaa inaan macnaa ku adkeeyo caawa noo taala wuri. Laakiin ogow Vini oo Ballon d'Orka Isniinta la siinayo waa ninka Barcelona jecel weeyaan, waa kooxda labaad ee Barca ugu jecel waysa ciyaaraha. Hal Valencia uu ka jecel badan yahay uu ka dhaliyay runtii sideed gool waayiisa. Nimankan la yiraahdo maxaa la Barcelona toddoba gool ayuu ka dhaliyay runtii Vini. Marka iska jira Vini waa idinka helaa. Mbappe xataa lix gool buu idinka dhaliyay afar ciyaarood, ninkanna toddoba gool ayuu idinka dhaliyay runtii. Marka Vini haddiiba la leeyahay kooxdee ugu jecel yahay, Valencia weeyaan, sideed uu ka dhaliyay. Barca waa kooxda labaad, toddoba uu ka dhaliyay, Levante lix. Marka ninkaa waa iska jiran. Mida kale Aguero ayaa la wuxuu qabaa hadday noqoto xirfad ahaan Vini iyo Yamal, Yamal baan qaadan lahaa wuri. Macnaha waa ogow leeyahay maanta ciyaartoy ugu fiican oo Vini ka mid yahay, sababtan waxay tahay koob ayuu ku guuleystay, khibrad koob ayuu leeyahay runtii, koob ayuu Madrid la qaaday. Laakiin maanta aniga labadooda mid qaadan in lahaa Yamal baan dooro lahaa leeyahay runtii. Hadday noqotona dhanka xirfaduu leeyahay, Yamal ayaa aad ugu sii xirfad badan buu leeyahay runtii ninka la yiraahdo Vinicius Junior. Waa ka xilli Madrid ay habeenku doonayso in rikoorka Barcelona ee taariikhda ambiti ugu dheeraa ee 42 ciyaarood ay caawa bareejeeyaan. Haddii aan Madrid laga badin ciyaartan, rikoorkii Barca bay sidaa ku bareejeynayaan. Marka waxa weeyaan ma ilaabi kartid Clasico inuu soo maray Eden Hazard, laakiin yahay ciyaartooyga aan weligii Clasico ciyaarin. Ma ilaabi kartid in Madrid uu yimaaday 2009-kii.
Intaas El Clasico la ciyaaray 2009 hadda dhaawac buu ku seegayay kulamada ka ilaa uu markii Madrid ka baxay. Markii ugu dambeysay marka uu Barca ka hor yimaado waxay 2008 Champions League asagoo Chelsea ka tirsan. Laakiin waxaa kaa yaabinay ninkaas inuu ahaa nin cisbitaaley ah oo nasiib daran, oo waxaa ku dareemaysaa waa ninkii 2019-kii intuu yimaaday Marangeska intaas oo Clasic la ciyaaray, hal Classicna awoodi waayey in uu ciyaaro weeyaan ninka kaayo. Marka ninkaas cuqubaa ku dhacdayo. Intaa waa intaa. Wareega galabta waxaan arkayay Manchester City oo guuleysatay runtii, hogaanka Premier League gacantay ku hayaan. Beri waxay taageeri doonaan kolba reer Arsenal bay taageerayaan xoogaa. Mararka qaar markaad mucaarad tahay, kan tabarta yar oo aad dareemayso beri maanta tabar bay waa tabariiriyans leedahay ayaa la taageeraa. Ninkaad u aragtay ayaantan inuu socdo oo form ku jiro oo kula tartamay waa laga soo horjeestaa sida caadiga ah. Walow Arsenal bahla yihiin hadda, mar aad dad caawa Liverpool, macnaha markaan Liverpool aad soo taageerto, Arsenal hadhow ay soo kici doonto, marna aad arki doonto oo dhahayo waryaha markaan Liverpool ay eer noqotay inaan Liverpool ka wareegto weeyaan, Arsenal ku adkay inaad tirahdaa laga yaabaa. Laakiin xaaladda maanta lagu sugan yahay, Arsenal bay reer Man City rabaan kolba inay beri nimankan joojiyaan Liverpool. Maxaa la dahayay, maadaama Arsenal dhowr ciyaar ka dhaawacay, walow uu leeyahay tababaru fardiyo kale usoo daaweyn doonaa wuri Timber, Bukayo iyo ninka Calafiori, waxna si adag baan yani ugu soo dadaali doonaa wuri, yani ma ka rajo dhigay uu leeyahay in ciyaartan ciyaaraan, walow laakiin shaki uu ku jiro in ciyaarta ciyaari karin. Marka Man City waxay iska rabtaa ugu yaraan xataa kulanka darow inuu ku dhamaado ya, ama Liverpool in laga badiyo ama la celiyo ayay iska rabi lahaayeen ya. Marka marba ninka marka is leedahay alla kan waa soo socda ayaantan aad is tiraahdo ya, aa lagu adkeeya sida caadiga ah. Hadda Arsenal ayadaaba macnaha ayaantan teeda iska haysataaba, Liverpool baa u muuqata. Hadda waa nimanka lagu leeyahay historiga markood ugu ficnaa waa oo lagu leeyahay 12-kooda ciyaar ugu horeysay inay badiyaan 11 ciyaar ka mid ah, waa markooda ugu ficneed ever ever historiga. Nimankaas u baa inaad ish iska tirahdaan bere. Galabta way badiyeen. Haaland ayaa goolka furay, saddex ciyaarood oo gool la'aan ahaa. Inkaars mugta waxay ahayd inkaartiisii labaad ee ugu badneed waayihiisa Premier League bay ahayd. Hadda kahor saana kusoo dhacday, iminku saddex ciyaaro ayuu gool la'aan ahaa. Tan iyo goolkii Arsenal wuu soo afjaray, weliba bilowgii ciyaarta ayuu maanta 5 daqiiqo ugu horreeyay wuu kusoo afjaray inkaarta saddexda ciyaar gool la'aanta ahaa. Marka weliba Haaland iminku wuxuu marayaa Premier League 11 gool ya, kadib goolkaas uu dhaliyay 13 gool, 13 ciyaar wuxuu iminku marayaa 14 gool ayuu ninkanu marayaa seasonkan. 11 gool kamidna waxa weeyaan Premier League weeyaan runtii.
Marka Manchester City galabta goolkaabay ku badiyeen uu dhaliyay Haaland bilowgii ciyaarta, laakiin hadda waa ku rafaadeen Southampton. Yaa xilli dambe Guardiola xataa frustration buu dareemayo, arma halkan gool lagaa keenaa. Waa sababta aad u saadaali karin Bruni gool dhihi karin anaga Southampton leeba waranka dardareena Bruni nacalabu weeyaan. Maanta marka City bilowgii goolkay dhaliyeen ayuu ku badiyeen runtii. Hogaanka Premier League iminku way qabteen, welina waxay ku rafaadeen kooxda ugu hooseysay Southampton. Moogtahay Southampton iyo waa kuwa ugu hooseysay second waxay heleen hal, waa kuwa ugu hooseeya maanta ayaa ku hogaaminaya, ay hal kaga badiyeen. Marka City aad ash uma ahan, laakiin hogaanka inay hayaan waa ka De Bruyne weli halkaa uu ka muuqanayay. Doku koley Kevin waxaa la rabaa kooxda inuu duuliyo markuu soo laab sidii sanadka hore lasoo dhaaf. Mogtahay in badan dhaawac kama ku maqnaa, waa laga aamusay, markuu soo nastay waa yimaaday, waa duuliyay diyaaradda. Marka haddana wuxuu isleeyahay Pep Guardiola baryahan iska jajabsaa halkaaga iyo waxaaga waxaad heli karto, kadibna odaga ha ku duuliyo isleeyahay runtii. Marka nimankii waa badiyeen marka.
Waa kayo waxaase saacadii ugu dambeeyey aniga iga yaabiyey, caalamka ka yaabiyey, bahdilaada loo geystay Manchester United oo ay u geysteen Manchester City. Keliya kuma bahdilna garoomada, ma kufkufaan keliya, ma laga badiyo keliya, bareejo ma galaan keliya, ma wareersano tan iyo Ferguson. Yah, waxaa tanu ay tahay ceeb kaloo weyn in Manchester City ay asxaan weydiistaan todobaadkan habeen dambe Isniinta xafladda Ballon d'Or ayaa jirta. Arsenal oo kale ciyaartoygu diyaarada qaadaysa, Manchester ciyaartoygu diyaarada qaadaysa. Man United marka ciyaartoygu inay diyaar saaraan soo ma la rabin. Man City la xiriireen, waxay yidhahdeen niman yahow idinka xag u socotiin, labadan manoo sii qaadin oo Garnacho iyo maxaa la yidhahdayey iyo Kobbie Mainoo manoo sii qaadin oo iga almarda ay ku tartamayaan. Macnaha waxay Man City ka codsadeen baa leeyahay Man United haddii Mainoo iyo Garnacho diyaaradooda ay la fuuli karaan oo xafladda Ballon d'Or labadan hore usii wadi karaan. Man City way diiday, waxay tiri diyaaradda hore naga buuxdaa ya, maxaa yeelay ciyaaryahano badan oo gabdhaha iyo ragga oo annaga naga tirsan ayaa xafladda aadaya. Marka Man United sorry, waa naga buuxdaa. Marnimo marka waxaad leedahay war nimankan maxay yacni Ferguson xilka ugu qaadeen leedahay oo macnaha legend weyn ahaa oo 2 milyan uu qaadanayay sanadkii looga jaraya dadkan shiidaha garoonkooda muxuu la baksan yahay, biyo usoo daynaad leedahay oo dooliga u dhex maraya shiidahay. Niman dhahaya war ciyaaryahan hore igu sii dara, war wuxuu ma lifti ba, war ma gaari intaad jidka isaga dhahdo Nimayow, meesha Bakaaraha niyow baan sii soconaay, niyow lift mana siin kartiin? Arkuwa niyow ma isii qaadiinoo magaaladaasaan rabaa. Ya lifti miya? Ya waa mara dhac maaha balariyadiina aad diyaarad u jaartaan ama iska bixiyaan iyaga hadday xafladda rabaan. Mara dhac weyn bay ahayd baa le. Marka waxay ahayd tanu ceeb weyn baa le runtii Manchester United saacadii ugu dambeey in deriskooda dabka iskama doontaanta yidhahdaan, "Nimanyo, idinka meesha socotiin, diyaaraddiina kuwa hor managu sii qaadiino," in yidhahdaan. Man City inay tirahdo, "War iga buuxdaa diyaaradda niyow, isxali." Ya Arsenal oo kale ciyaaryahanaa meesha iska aadaya, laakiin macnaha ma tuugin. Man City diyaaradooda gooni wadanayaan. Odegaard iyo Declan Rice iyo Bukayo iyo William Saliba iyo rag badan baa xagga ka joogay, qaar gabdhaha ka tirsan. Ya marka Man United marka uma arkin labadan ciyaartoy keligood in kharash lagu khasaariyo. Sababta mataqaan waxaa leeyahay tani markii kooxda uu la wareegay ninkan cusub Sir Jim Ratcliffe, wuxuu bilaabay in lacagahan faraha badan la iska bixinayo, waxna aan lagu tarin, ciyaartoy lagu soo gadayo, waxba la iska keenayo, waxna aan lagu tarin, inuu yara ilaaliyo. Waa tii maalin Ferguson xilka ka qaaday dhowr shaqaalo kalena, hadda inuu xilka ka qaado uu doonay runtii. Maalayacna Manchester u joogtin uu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Man City waxay tiri, "Anaaba dad badan haystaba, dad badanaaba haya." Fiiri, afar ciyaaryahan ragga, Ruben Dias, Philip Foden, Erling Haaland iyo Rodri oo Ballon d'Or ku tartamaya ayaa hayaa. Gabdhuhu laba saddex ciyaaryahan oo Khadija Shaw ku jirto ayaa socda. Ya Savinho oo isna ku tartamaya abaalmarinta daa'irka ayaa isna socda oo la tartamaya Garnacho, Mainoo. Ya marka waxa weeyaan bahdil weyn bay ahayd baa leeyahay runtii in Man United diriskeeda ka dalbatay labadan wiil hore maad noogu sii qaadiin ee Faransiiska noo sii geysiin xafladda Ballon d'Or idinka u socda ay yidhahdeen. Ya marka waa Man United uma arkin baa leeyahay labadan ciyaar in kharash gooni ay ku bixiyaan oo macnaha diyaarad gooni ay saaraan. Marka ya garoonkaas roobka soo daynaya saas lama soo day doonaa si inkastoo waa la dhisaa laleeyahay runtii, laakiin nimankaas shiidkan laguma ogeyn. Maxay tahay shiidkan? War Manchester weligeed iyadoo mataqaanaa eber ah ayay number one ka joogi jireen, number two ka joogeen kooxaha ugu yani Forbeska marka la fiiriyo dhaqaalaha ugu badan leh ama soo xaraysa ama ugu tohdansan, meel fiicanna ka joogi jireen. Maantana waxay maray yidhahdaan Man City inay 2-2 yidhahdaan, "Warnimo, Kobbie Mainoo iyo Garnacho maad hore noogu qaadiin?" Wallahi waxa weeyaan nimanka jid istaagay bilaabeen inay dadka ay lifti weydiistaan ay bilowdeen runtii. Diyaarad lifti lisku weydiisanaya maxaa waa haddana? Yahu yahu. Marka nimankii maradaa ka dhacday baa leeyahay runtii, laakiin inankii Arsenal kasoo tegay ayaa maanta Manchester madaxa u dejiyey, Arsenal madaxa ku cunay. Waa cayaartooga hadda ka hor Liverpool daa'irkeeda ka dhaliyay 10 gool, waa Chido Obi Martin. Waa ninkii Arsenal iska diidiira waan baxaya, Man United baan ku beeriyaa. Maanta markuu banooniga socday 16 sikin ayuu goolka si war u dhalay runtii. Waxaa intaa kaga daran markay bahashu socotay 5 daqiiqa goolka labaad ayuu dhalay runtii. Markay bahashu socotay 14 daqiiqana hat-trick buu dhalay runtii. Obi Martin wuxuu ahaa wiil mustaqbal weyna, hadda tumisanjada Man United ayuu matalayaa. Nottingham Forest daayarkeedu ka dhaliyay maanta. Waxa weeyaan ninkan mustaqbal weyn baa loo arkayo, taasna waa taa. Arnold wuxuu leeyahay, "Kab weyn baan gashanaya, taariikh aan kubadda cagta laga dhigin baan samaynaya. Waxaan rabaa," buu leeyahay, "aan aaminsanahay in aan ku guuleysan karo Ballon d'Or oo aan noqon karo difaacii dambeed midig ever ku guuleystay jaa'isadan Ballon d'Or." Waana ninka 8 sano kor ugu beegantahay maanta oo kale markii uu saftay kulankiisa hore Liverpool, muddadaas uu dhaliyay 23 gool, 87 uu caawiyay, already 100 gool Liverpool siiyey waayiisa ciyaaraha. Iminku Madrid baa lala xirinaya oo sidoo kale lala xiriirinayo Laporte inay qaadan doonaan already January, maadaama dhowr ciyaaryahan Madrid ay ka dhaawacan yihiin, difaacyana inay adkeeyaan tahay baa leeyahay. Laporte inay Ronaldo teamkiisa ka soo qaataan baa la filaya isla bishan soo socota horteenna ah, xilli Neuer ayaantan galab galab noqday kulankii Bayern Barcelona lagu fashilay. Still waxay taagan Bayern Munich directorka wuxuu leeyahay weli waa ku kalsoonahay ninkan, laakiin waxaad ogtahay ninkan inuu kuwan lug laba ka gooniyo eber uu noqday ayaantan, waqtigiisa waa dhamaaday. Ma ilaabi karta Suarez inuu xalay noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ever ee Inter Miami uu dhaliyay kulankoodii ugu horeeyay ever ay ciyaareen play off goolkii. Ilaa daqiiqadii ugu horreeyay gool dhaliyay, Miami way badisay, Messi wuu caawiyay, Alba wuu labeeyay, luglaad ayaa la ciyaari doonaa. Waxa weeyaan niman kusoo qaaday dhibci ugu badnaa yani seasonka la yimaaday taariikhda MLS-ka, koobkii Shieldina ku guuleystay. Iminkuna ugu yaraan marka laga tago wareegga 16 haday kasoo gudbaan, sideed ay ciyaarayaan, sideed ay gudbaan semifinal, final. Macnaha waxa weeyaan 16 haday kasoo gudbaan, saddex ciyaar baa ka xigta Messi ku guuleysto koobkiisa afartood. Marka laakiin Suarez ayaa ahaa ninka dhaliyay taariikhda goolka ugu horreeyay Inter Miami ever ee play off ay ciyaaraan. Ya marka waa ka kolley. Midda kale ma ilaabi kartid carada uu careysan yahay Jackson oo runtii cambaareeyay xiriirka weynaha Africa. Wuxuu leeyahay, "Why? Maxaa dhacay? Wayaan inaad igu dari weysaan?" buu leeyahay runtii. Xidignimada Africa ugu fiican sanadkan waxaa leeyahay weli statisticsaada ma dhamaystirna le runtii. Maxamed Salah halka ku jiro nin caadi maanu hayn siisa kala soo dhaaf, waa ninka dhaliyay 25 gool, 14 caawiye, 44 ciyaar tartamado dhan. Birina isu diyaarinaya ciyaarta Arsenal. Ma ilaabi kartaa taa 2 bil ka hor marka Premier League la furayay, haddana wuxuu ku bilowday si aan caadi ahayn.
Waa ninka dhaliyey taariikhda opening dayga Premier League goolasha ugu badnaa ever. Marka waxaa leeyahay Jackson, inkastoo sisakan uu shan dhaliyey, saddexna caawiy sideed ciyaarood, waxaa leeyahay kabtan Maxamed Saalax waa kaaweynta Maxamed. Marka waxaa loo arkay inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or-ka Africa, yacni xidignimada Africa. Nabadgelyo.